Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayay, kusoo dhawaada dugsiga barashada luuqadaha ee Kalaam College. Waa anigoo ah macalinkiinii Soomaaliga, Macalin Cabdirasaaq. Maanta waxaanu qaadan doonaa xiisada Soomaaliga. Gudaheeda waxaan ku arki doonaa casharka aan qaadan doono oo ka mid ah humaagyada ama afmaldahnayaasha mid ka mid ah oo magaceeda la yidhaahdo shareero ama shareere. Ardayay, waxaan ka qaadan doonaa shareeraha isagoo tixa iyo isagoo tiraababa, labadaasba waynu ku arki doonaa. Muxuu yahay daba qeexitaankiisu shareeraha? Shareeraha qeexitaankiisu muxuu yahay? Shareeruhu waa humaagyada ugu sarreeyuu ka mid yahay ee isu ekaysiinta oo laba humaag ka dhexaysiiya xidhiidh. Haddii aynu tusaale ka soo qaadano, tusaale ahaan, Cabdi waa birta calanka. Cabdi waa birta calanka. Waxaa ka dhexeeya waa dherarka la eegaya, qofkan dherarkiisa inuu yahay birta calanka oo kale ayaa lagu sheegaya, waana la sheegaya, waana la shareeraya. Wixii Cabdi waa birta calanka marka lagu yahay, waa sa garanaysa qofkaasi inuu yahay qof aada u dheer. Birta calankana waan garanaa, birta calanka la suro had iyo jeer waa ta ka muuqata biraha kale ee la yihahdo birtii calanka, waa ta halkaa ka lulmanaysa. Cabdina taasumuu la mid yahay. Marka waa inaad fahantaa eekeeyahaasi muxuu yahay. Tusaale kale haddaynu soo qaadano, Cabdi waa libaax. Cabdi waa libaax. Maxaa la qariyey? Waxaa la qariyey Cabdi waa libaax geesinimada, inuu geesi yahay. Laba humaag baa waxaa laga dhexaysiiyey xidhiidh. Muxuu noqonayaa xidhiidhkaas? Waa xidhiidh geesinimo ayaa laga dhexaysiiyey. Marka waa qof iyo bahal baa xidhiidhka ka dhexeeya uu yahay xidhiidhka geesinimada. Waana la sheegay, waana la shariiraya. Cabdi waa libaax sida geesinimada, markaasay hawraa dhamaystiran noqonaysaa. Taas waa taas. Arday, haddii aynu isku dayno inaynu soo qaadano bal iyadoo tixa, maxay noqonaysaa iyadoo tixa? Haddii aynu soo qaadano tusaale ahaan, waxay odhanaysaa: Higlooy timahaaga hawdkaa wixii ku hallaaba lama helo. Higlooy timahaaga hawdkaa wixii ku hallaaba lama helo. Xidhiidh baa laga dhexaysiiyey inan timaheed iyo kayn. Xidhiidhka ka dhexeeya waxa weeye, inantan waxaa la yidhi timahaaga wixii ku hallaaba lama helo oo waa sida kaynta oo kale. Higlooy timahaaga hawdkaa wixii ku hallaaba lama helo. Maxaa lagu tilmaamayaa? In inantaas inan timo badan oo timo dheer tahay ayaa lagu tilmaamay. Marka maxaa laga dhexaysiiyey? Xidhiidhkaa laga dhexaysiiyey dee higlo timaheedu waa sida hawdka oo kale, waa sida kayn oo kale, waa sida dhul dhirla oo kale, oo haddii wax ku hallaabaan dhirta ama kaynta ama kobta jiqdaa, dee lama helo. Marka inantaana timaheedu waxay u dheer yihiin ama u badan yihiin sida kobtaas aan waxba laga dhexelaynin. Tusaale kale ayaan halka noo yaallo oo gabaya. Wuxuu yihi: geeluba ugaasoy markuu ayda miranayo. Waa waxa weeye ekeeyayaashu ama humaagyadu waxyaabaha qofka wax lagu fahansiiyo ee ugu garaadka qofka koriya ee qofka sheekada fahankana usoo dhaweeya. Tusaale, ninbay isku dhaceen gabadhiisii, dabeetana mudday kala maqnaayeen oo gurigaa la wada jooga, lakiin lama wada hadlo. Dabeetana ninkii tusaale wuxuu oga soo qaaday: geeluba hadduu muddo kala maqnaado wuu isu soo ololaaye, innaga maxayna kala haystaa? Muxuu yihi? Geeluba ugaasooy markuu ayda miranayo, abeerkiisa naaxiyo, markuu aaranku iswaayo, isaguba ma kala aamusiye, way isu ololaaye. Haddaan inaadeero ku idhi sowma urugootid. Haddaan inaadeeroy ku idhi sowma urugootid. Muxuu ku tusay? Wuxuu ku tusay labadeenu waynu isku dhacnay, waynu ismaagnay, waynu kala aamusnay, laakiin dee marka geeluba uu kala fogaaday ee sidaa uu isugu bohliyoobo, wuu isu soo ololaayay. Inagoo bini aadana maxaa inaadeerayna kala haysta? Way fahmaysaa, yacni sida uu uga dhexaysiiyey si ay ugu fahanto xaaladda ay ku jiraanee dee kala aamuska ayuu meel kale uga soo wareegay. Waa humaag aada u sarreeya. Ardayay, casharkeenu maanta wuxuu inooga ekaanayaa shareeradu intaas, isagoo tixa iyo isagoo tiraababa inaynu aragnay ayaan filayaa, iyagoo kasii badanna waa la helayaa. Afkeenu waa qani. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.